Siyaasiyiina waxay leeyihiin aan waxba garan oon waxba ogeyn, waxay leeyihiin waa la xiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex lugeeyey interloogyadan, asaga maa waddada loo xiro, markhaatiyaa ka tiina, ayadoo baabuurtiina xagga maray, asna halkan joogo oo ku dhex lugeeyey. Annagaa dhisanay, nala joogaan. Waa in waxaan ka tagoo kale guddoomiye laameedyadiyaa jooga, ayagana caawa halkan xaadir ku ah oo 17-ka ahaa. Dhammaantiin waxaan rabaa afur wanaagsan inaan idin idhaahdo. Ilaahay acmaasha iyo salaada iyo soonka baa naga aqbalo. Sharafay noo tahay halkan inaan isugu nimaano, sharafay noo tahay inaan dhammaanteen iskula afurno halkan. Marka hore waa maamul loo dhan yahay, qaybaha kala duwan ee maamulka degmada Hodan u dhisan yahay ayaa meeshan jooga. Waxaan rabaa sida caadada ahayd inaan ugu hormariyo taliyayaasha iyo saraakiisha. Saraakiishu ma labisna caawa, shaatiyadooday wataan, khamiisyadooday wataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ammaanka degmada Hodan sugay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, hortiina ugu mahad celiyo. Inaan u ducaynaan rabnaa wiilashaas naftood hurayaasha ee degmada Hodan ka dhigay inaan idin soo haweysan dhagar ood og tihiin haddii gadaal loo raaco wixii ka jiri jiray. Waxaan rabaa saraakiishaas iyo ciidamada dhammaantood inaan u mahad celiyo oon hortiina ugu mahad celiyo. Waxay naga mudan yihiin bilad sharaf, waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno, waxay naga mudan yihiin qof kasta oo shacab oo degmadan ku nool inuu hay-adaha ammaanka la shaqeeyo, inuu wuxuu ku tari karo ku taro, inuu dhiirigeliyo. War ma is weydiidaa mobile lagaa qaato iyo combyuutar lagaa qaato iyo naftaadoo halis la geliyo, goormaa kugu dambeeyo? Horta ma isgeliyo. Nimankaasay gaar u tahay. Waa ku ammaana labada taliye, taliye Maskax ama Cabdinaasir waa uu jecel yahay, anaa ogay, iyo taliye Gaaraxa oo halkaa naga jooga, iyo ciidanka la holi waayey magaalada nabadda ka dhigay, boliis militare. Horta bal u sacbiya iyo saraakiishooda. Dowladda hoose ciidankeeda ayagana ilaalada deegaanka la yidhaha ayaguna xaadir ah, ayagana waa ammaanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ammaantayda aan aada ugu soo jeediyo gabdhaha iyo hooyooyinka ayagu maalin iyo habeenba u taagan inay nadiifiyaan degmadan oo nadiifka ka dhigay oo nafteed horyaasha ee afurkan qaybta weyn ka ah. Sababta haddii dadka aan mudnayn aan loo mahad celin, waxaa nooga imaanaysa waa dhibaato. Afurkan gabdhahaas aad aa qalbiga ula jiraa. 8 saac habeennimo iyo duhur iyo subax ayay xaaqaan degmooyin degmadooda, dariiq kastay taagan yihiin, wax xaquuqa ma lahan. Haddana qof kastay igu horeysa. Waxaan rabaa caawa inaan hortiina uga mahad celiyo, ayagana u sacbisaan gabdhahaas. Qaranbilaa la yidhaahdaa, magac kale u yaqaanaan ayagu, laakiin annagu qaranbilaa u naqaan. Magaaladan waxa bilay oo qarankan bilay waa gabdhahaas, ayagana gooniya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagana dadka baahiyaha gaarkaa leh wakiiladooda, guddoomiyaha baahiyaha gaarkaa leh degmada Hodan oo wakiil ka ah asagu caawa marka halkan la joogo iyo madaxdiisa martida u ah oo walaalaheena oo 20-ka degmo, 19-ka degmo oo kale ka socda oo caawa nala afuray. Ayagana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ayagoo saasa unbay ummadda u shaqeeyaan. Ilaahay ma ogtaa curyaankaba cagal loogama waayin, caynkaa wax loo yiri. Waa dad annaga nalagu haynaa, mid waa in la'yahay, mid waa lugala-yahay, mid waa gacan la'yahay, mid labadaba waa la'yahay. Haddaynaan isu naxariisan, Ilaahay noo naxariisan maayo. Dadkaas waxaan ka codsanaa 20-ka degmo iyo shacabka ku noolba, dadkaas iyo dadka ay xakumaan ee baahiyaha gaarkaa leh ee xilligan duruufaha ku jira een ilmahooda iideysa, haddaan lasoo afurin horta bal ilmahooda in loo ciidsiiyo. Waxaan marti uga ahay dhammaan gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo degmada Hodanba. Waxaan ka codsanaa dadkaas baahiyaha gaarkaa leh ee guryaha ku jira ee aan meelna tegi karin ee nuuc walba u ah in lagala qayb qaato ilmahooda, in laga farxiyo. Intaasaan codsi ka ah oo il gooniya lagu fiiriyo oo dadkaas duruufo gooniya ku shaqeeyaane duruufahooda lagula qaato. War walaalkayo, adaa Ilaahay lixdaadii lixaadaa ku siiyey, indhahaagii ku siiyey, xoolow ku siiyey, magacuu ku siiyey, owlaaduu ku siiyey. Haddaadan u naxariisan dadka baahiyaha gaarkaa leh oo guryaha ku jira oo keliyuhu fadhiyaan oo indhaha la oo lugaha la, maxay taraysaa mas-uulnimadaada? Maxay taraysaa ganacsigaaga? Maxay taraysaa inaad dalkan madax ka noqoto? Dadkaas waxaan ka codsanaa in dadkaas loo naxariisto.
Dadkaasna il gooniya lagu fiiriyo. Qof kasta oo caasimadan iyo degmadan ku nool waxaan codsi uga ah caawa in il gooniya lagu fiiriyo oo carruurtoodii owlaadooda oo laga farxiyo. Intaas waxaan rabaa codsi ah. Waxaad ogtihiin inaan degmadan ku soo afurinay madaxdii dalka iyo shacabkii ay isla afureen. Kan annagu khaas noo ahayo mar walba waa qabsan jirnay haddaan nahay maamulka degmada Hodan. Halkan waxaa nala jooga dhallinyaradan quruxda badan, dhallinyaradan sboortiska, kuwa dhallinyarada gabdhaha ah, haldoorkii bulshada aa nala jooga oo qaybaha kala duwan ee degmada, ganacsatadii aa joogta. Marka waxay noo tahay ganacsatada waxaan ka soo wadnay kuwa yararkaa dhallinyarada ah oo maxay ahayd aan ahayn kuwa jeebweynada, maadaama ay wax kale ka shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa dadka ganacsatada ah ee jeebka yar ayaa waxayba ka naxariis badan yihiin kuwa jeebweynayaasha oo wax ka bixiyo. Marka horta dhallinyarada ganacsatada ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan tusaynaa annaga tusaalaha, tusaale waxaan u nahay magaaladan, waxaan u nahay shacabkeenna, in maantao dhan haddaad kor marayso waxba soo saari maysid haddaada gudahaagan ogeyn. Waxay daaran tahay inaan idinkaga mahad celiyo munaasabadan inta Ramadaanka laga gelinayo degmadan intaa ka qabateen oo ah guddoomiye waaxiidyada iyo guddoomiyeyaasha laamaha ayaan rabaa si gooni inaan uga mahad celiyo. Caawa sacabkooday leeyihiin. Sababta waxay degmadan ka hirgeliyeen guddoomiye waaxiidyada, guddoomiye laameedyadu waxay ka hirgeliyeen 83 waddo oo saddexda qaybood isugu jirta iyo waddooyinka ay fureen. 83daas waddo waxay isugu jirtaa laami, interlock iyo jidcadde ayay faleen. La-aantood nalooma mahad celiyeen, bilicdeena lama soo qaadeen, ma jiri jirto xaafadaan la geli karin oo aan horay dad business uga dhisnaa oo horay dad ganacsi ugu lahaa ayay waxay sababeen inay u furaan waddooyinkii, inay dhisaan, dib loo dhiso, inay caawa ganacsiyada aragta laga waa guddoomiyaasha waaxyaha iyo guddoomiyaasha laamaha. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajaynayaa weliba guddoomiyaasha laamaha ee 17-ka laamood ee degmada Hodan waxay ku shaqeeyaan duruufta adag, wax mushaarana ma qaataan, haddana waxay ka shaqeeyaan horumarkaas. Waxaad leedihiin bilad sharaf, waana laydin mahad celinaa, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo maadaamaad xooggiina sadaqaysateen oo aad dadaalkiina ku wadaan. Maamulku waa tiro badan yahay. Caawa mahad celin maamulay ahayd, ma ahayn siyaasad kale, ma ahayn wax kale, in laysugu mahad celiyay qaybaha ay ka kooban tahay degmadan Hodan oo qaybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay unba waaye. Waxaan rabnaa inaan halkan u joogno oon rabnaa inaan uga mahad celino iyo shacabka la degan. Shacabku maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wayna garab istaageen. Annagu ma sheegan karno libinteenna, libintaan lama sheegan karo. Keliya waxaan lagu sheegan karin haddaad tiraa anigaa sameeyey, anigu waxba ma tarto. Qof aan baallo lahayn, baallaha aan ku duulaynaa waa shacabkeenna. Dardaarankayga ugu dambeeyan raba inaan maamulka iyo shacabka la dardaarmo wuxuu yahay, walaalayaal, waxaan idinka codsanaa dhammaanteen maantay madaxda dalkan joogta oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha gobolka ku xigo, siyaasad cad oon ku badbaadaynay noo keeneen. Siyaasaddaas cadna waxa waaye sida aan amni u nahay inaan ku dhammaysano. Maxaa ay tahay sabab? Annaga markaan qabannay kulankii sportskood og tihiin inaan degmada qayb ka mida basketball lagu dheelay garoon ayadoon ahayne laami aan dhisanna aan ku dheelnay, ood ogtihiin inta ka soo qayb gashay. Markii aan culummadii xerta ahayd ee dariiqa suufiya ay jiidcadayaasha iyo interloogyada ku qabsadeen muxaadaradoodii ayagoo kumanaan kun oo qof ah, ayagoo amni oon cidna ka baqayn, markii muxaadarooyinka kale ee culummadu ay noogu qabatay laamiyada iyo interloogyada, markii madaxdii dalkan ugu sarreysay ay aan waddooyinka aan dhisannay annagoon xirinoo geesaha nalaga maraayo ayn afur ku samaysanay. Sababta siyaasiyiina waxay leeyihiin aan waxba garan oon waxba ogeyn, waxay leeyihiin waa la xiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex lugeeyey interloogyadan, asaga maa waddada loo xiro, markhaatiyaa ka tiina, ayadoo baabuurtiina xagga maray, asna halkan joog oo ku dhex lugeeyey. Annagaa dhisanay, annagaa dhisanay, ma ahan qof wax kale loo keenay. Okay, waad ogtihiin Afurwadareerkii aan jidaynay maanta degmo kasta iyo gobol kasta ee Soomaaliya ka mid in lagu qabanayo. Waxaan jidaynaynaa inaan doorasho ku qabsanno waddooyinkaan dhisannay oo aan codkanaga ku ridno oo aan nidhaahno codkanagaa ku cilbaxaynaa. Waxa noo diida ayay yihiin, bal cidda noo diidayay taa. Haddaan idin tusno 10,000 oo qof, 20,000 oo qof aan meel ay isugu yimaadeen, garoomadii isboortiskiina saad aragtaan magaaladan uga shaqaynayo, waxa diidayo inay cod ku qabsadaan cidee waayo? Magaaladan dadkii saas yeeshay maynaan yeelin. Jidka annagaa dhisanay, baalayaashana annagaa dhigin, annagaana nadiifsanay. Nin hotel jiifaa nooma nadiifiy. Ninka rabaa inuu dalka Soomaaliya xakumo, haddana rabo magaaladan inuu suurad xumeeyo, haddana hotel waddan shisheeyaha jiifo oo campaign uga jira, waxaan leenahay: walaalow, magaaladanaan kuu dhisinaya, haddaad rabto inaad xakunto, adoon dadka dhihin waa baabi'een, adoon dadka dhihin waa lagu kala tegay, adoon dhihin baalka la yidhaahdo maxay hayto dhibaataa ka jirta, imaw. Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii maalinood hadlayo oo lahaa waa lagu kala tegay magaaladan, habeen hore intuu lugeynayo, inta loo gaano ka ducaynayo, maama waa adiga lahaa waa la kala tegay, hadda soo intaa ma joogtid, hadda soo halkaan ma maraysa, yaa kula socda? Wallahi inuusan waardiyo wadan. Bal amnigaas dadka sugo suuro geli inuu isaga oo cabdibilyaal wada jiray sanad ka hor iyo 2 sano ka hor oo magaaladan ku wada jiro oo qabiilkiisa ah oo ciidanka dowladda uga faan, haddana waxaa waardiyey wiilashaas duurkii meel qoraxda ku da'aysa ay fadhiyaan si aan amni darra uga dhicin. Marka adoon dalka suurad xumayn, adoo caasimad dhisan oo la hagaajiyey, waxaan samaynaynaa mar dhow inaan jardiino samayno, waxaan samaynaynaa inaan geedo beerno, waxaan samaynaynaa inaan bilicdanadii soo ceshano. Ma jiri karto inaan annagu u noolaano. Waxaan magaaladan wax weyna laga bedelaa. Guddoomiye waxaa yimid siyaasaddiisu caddahay, guddoomiye Amiir. Waxaan rabaa inaad u sacab tuntaan, sacab siisaan. Guddoomiye qalbigiisu nadiif yahay, raba in magaaladaanu ay nadiif noqoto, amni wato, doorashana qabsato, saddexdaasna una wataa. Waa mahadsan yahay guddoomiye, wowna idin soo salaamaya dhammaan madaxdana salaan idinkaa wadaa. Horumarkii reer Hodan aad gaarsiideen ayaa tusaale u tihi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.